La joogaa Sheekh Aadan Qudubi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kana yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sheekh Aadan maanta wuxuu ka qayb gelayaa shirweynaha culimmada oo halkan ka furmaya. Bal sheekh, soo dhowow, bal waxaa faahfaahin naga siisaa shirkan maanta ka qayb galaysa iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidii mowlaaya Muxamedin rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi wabacdu. Shirkan waa kii saddexaad oo noociisa oo dhaco kana dhaco Muqdisho. Waxaa la isaga yimid dunida daafaheeda kala bedelan. Anugu hadda waxaan ka soo tegey Jigjiga, xaggaas ayaa layga marti qaaday oo laygu yeedhay shirkan, waana kii saddexaad oo noociisa ah. Ajandayaashiisana wuxuu ku saabsan yahay culimmada muslimiinta ah dowrka ay ku leeyihiin heshiisiinta bulshada, shacabka, xukuumadda iyo shacabka hadday isgofaan, culimmada iyo shacabka dhexdiisa hadduu isgofo, diinta Islaamka qodobadaasi sidaa muhiimadda ay u leedahay ayuu ku saabsan yahay.
Waa tahay. Marka maadaama Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan arrimaha dib u heshiisiinta, culimmada doorkeeda sanadkan muxuu noqon doonaa?
Waxaan rajaynaynaa inuu midho dhalo, sababtoo ah culimmada sideeda bannaanba waxay u abuuran yihiin ayaaba wuxuu yahayba in ay bani aadamka isku soo jiidaan oy heshiisiiyaan oy musaalaxa dhex dhigaan. Waa dawo culimmadood diinka Islaamka oo maslaxadii basharka xambaarsan ayay iyaguna barteen. Maadaama ay barteen, waxaa la doonayaa inay dadka daweeyaan, wax alla wixii iskhilaafsan oo dhanba inay xalliyaan, afraad iyo mujtamac ahaan intuba. Marka midho dhal weyn baan rajaynaynaa. Noociisan oo kale waaba noocay diintu maqaasideeda ka mid u asaasan tahayba.
Sheekh Qudube, waxaa ka timid magaalada Jigjiga, waa magaalo nabad ah, waxaana joogtaa magaalada Muqdisho oo in muddo ay dhibaatooyin ay ka jireen. Bal ka waran Muqdisho markaad fiirisid, bal ka waran?
Muqdisho markii loo fiiriya siday ahaan jirtay ama aan ku maqli jirnay, way dhaantaa. Ninkii ogaa xiliyaday soo martay, hadda xilliga ugu roonayd bay ku jirtaa, waayo heerar bay soo martay. Burburkii wixii ka dambeeyey oo idil heerar bay soo martay. Marka heerkan hadda ay marayso waa heer la odhan karo way sidii hore way ka soo kabanaysaa, aad bay uga soo kabanaysaa baa la odhan karaa marka loo
Tahay. Waa Sheekh Kudubi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kana yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Muqdishona uga qaybgelaya shir weynaha culimmada Soomaaliyeed oo muddo 3 maalina ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekh, waa mahadsantahay, baarak Allah.